Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo la hadlayay Som News TV ayaa waxa uu ka warbixiyey doorashada Jubbaland ka dhaceysa ee kuraasta baarlamanka iyo aqalka sare iyo sugidda amniga doorashada ka dhici doonta Jubbaland.
Guud ahaan horta heshiiska iyo doorashooyinkaba waa soo dhaweyneynaa. Doorashooyinka khaasatan Jubbaland oo labada meelood lagu kala qabanhayo, gobolka Gedo magaalo madaxdiisa Garbaharey iyo gobolka Jubbada Hoose magaalo madaxdiisa Kismaayo oo kumeel gaar u ah caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Markaan qodobka ka gudbo, qodobka labaad, yaa qabanhaya doorashada amnigeeda? Doorashada amnigeeda waxaa qabanhayo laba qaybood baa loo qabanayaa. Qaybta koowaad waxa weeye waxaa iskale booliiska Soomaaliyeed oo dhan, kan federaalka ah iyo kan dowlad goboleedka iyo booliiska AMISOM. Qaybta koowaad oo gudaha qoladaasaa iskale. Qaybta labaadna waxaa iskale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM military oo ciidamada nabad ilaalinta militariga ah ayaa iskale, si ay uga ilaaliyaan meel shabaabka uusan ka soo gaari karin ama uusan hoobiye uga soo ridi karin, oo ayaguna dibadda kore ayay leeyihiin inay xidhaan. Qayb saddexaad baa jirta oo ah dadka ergooyinka oo huteelada in ayagana amnigooda la ilaaliyo. Kuwaasna waxaa iska leh nabad sugidda iyo booliiska oo gudaha ayaa iska leh. Marka qaabkaasaa loo qabanayaa doorashada, insha Allahu si fiican bayna u dhici doontaa. Horta annagu ajanabi ma nihin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku hayana waa ciidamadanadii, kuwa booliiska ahna waa booliiskanagii. Waxa keliya oo lagu xoojinaya waxa weeye guddiga doorashooyinka iyo ciidan booliis oo dowlad goboleedka ah iyo mid kale oo AMISOM ayaa lagu xoojinayaa. Marka shaqada marka waa la kala qaybsanayaa. Wixii bannaanka ahna waxaa iskale militariga AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii gudaha ahna waxaa iskale booliiska Soomaaliyeed, AMISOM iyo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in ciidamo amni oo ka socda maamulka Jubbaland la geeyo gobolka Gedo oo ay qayb ka noqdaan sugidda amniga doorashada kuraasta baarlamanka gobolka Gedo oo ka dhaceyso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Gobolka Gedo waa tegaynaa, waa meesha doorashada lagu qabanayay. Guddiga doorashooyinkaa tegahayo, guddi kale oo korjoogto ah tegahayo oo amniga ah, ciidanka amniga AMISOM baa tegahayo, ciidanka federaalka joogaa la xoojinayaa. Qayb kale oo Jubbaland ah ayaa tegayso ayadana xoojin ah. Marka barnaamijyadaas iyo meelaha aad maaragtay hadalka ka raadinaysa waxa waa la afjaray, waa laga heshiiyey. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, doorashadana si wanaagsan bay u dhacaysaa. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay si fiican maxaan ku idhahdaa amnigooda u saxmo. Maxaa yeelay doorashooyin hore oo aan soo joognay baa jiro, sidii kuwii hore oo kale ay noogu dhacday baan rajaynaynaa inay u dhacdo kuwa kan, ama Kismaayo ha lagu qabto ama ha lagu qabto Garbahaarey ha lagu qabtee. Waxa weeye deegaankuna waa deegaankanagi, dalkuna waa dalkanagi, ciidankuna waa ciidankanagi. Marka wax noo dhexeeyo oo farqi ah ma jiraan. Wixii siyaasadeed oo la isku hahaystayna waa laga heshiiyey. Marka hawshaas si fiican bay yaan rajaynaynaa inay u dhici doonto. Gobolka Jubbada Dhexe runtii annaga gacanta kuma hayno, waxaa ku haya Shabaab. Deegaan doorashadiisana gobolka Jubbada Hoose magaalo madaxda Kismaayo ayaa lagu qaban doonaa. Waana arrin u taalla dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dadka shabaabka ay hayaan in layskugu tago, maxaan ku idhaha laga xoreeyo, deegaanadaasna ay noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa waxna ay tabcadaan, waxna ay bartaan, caafimaadna ay helaan. Marka taas waa mid u taallo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamadii maxaan ku idhaahdaa caawimaadda noogu yimid. Barnaamijkaasi marka waa degsan yahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaanin in xal laga gaari doono. Waa mahadsan tahay. Saddex qodob baan dhihi lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka in amnigooda la sugo, oo laba qaybood ah: qaybta gudaha oo laga ilaalinayo nabaddiidka iyo qaybta dibadda oo masaafo ugu yaraan 30 kilomitir ah Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo militariga ay xidhaan, nabad si nabadgelyo ana ay u dhacdo doorashada. Ciidamada qaabkaasaan dhihi lahaa oo fariintaasaan u jeedin lahaa. Waxaan kaloo fariin u jeedin lahaa dadka ergooyinka ah, dadka ergooyinkaana ayaguna inay doortaan dad, maxaan ku idhaha, waxna tari karo, waxna u soo saari karo, waxna u qaban karo, ee aysan dooranin dad, maxaan ku idhaahdaa, kuraasta iska buuxinhayo asal madoorsho ah inaysan dooranin. Dadka Soomaaliyeedna saasaan dhihi lahaa, dad waxgarad ah oo macno samayn karo oo dalkan ka naxayo inay doortaan ayaguna ergooyinkana intaasaan dhihi lahaa. Qodobka saddexaad oo, maxaan ku idhahdaay, aan dadka Soomaaliyeed u soo jeedin lahaana waxaa weeye dadka loo idmaday inay doorashooyinka qabtaan oo si cadaalad ay u qabtaan oo guddiyada ah, ayaguna in si cadaalad ah oo soomaalinimo ah oo garsoor ah oo xaq ah ay dadku ugu garsooraan, oo qofna aysan u hiilinin. Qof kasta oo Soomaaliyeed codka uu helo si bayaan ah in maaragtay, maxaan ku idhahdaayey, loogu sii daayo, isla mar ahaantaana dadka in intaysan doorashada gelin ergooyinka ah in sibinaaro la siiyo oo loo sharaxo qaabka ay wax u dooranayaan iyo warqadaha meeshay calaamaynayaan iyo meesha ayna calaamaynaynin in si fiican loogu kala sheego, oo aysan noqonin qofka markuu meesha galo inuu yidhaahdo aniga hallay caawiyo, bimacna meesha ma aqaano, qofka caawinayana meeshuu rabo maaragta fig uu iska siinayo. Marka taasna waa in laga taxadiro oo dad wax qori karo oo wax akrin karo oo dhallinyaro iyo dad waxgarada iskugu jiro in ay noqdaan ergooyinka. Aad baad u mahadsanta, Koronto.
Maxamed Koronto, Somali News TV, magaalada Muqdisho.